Daawadayaal, soo dhowaada. Gobolka Banaadir waxaa ka jiro loolankii ugu adkaa abid, iyadoo doorashadii golaha deegaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhabaysay, dadkii ugu badnaana ay qaateen kaararka, iyadoo mar kale Muungaab oo warbaahinta si cad ula hadlay uu sheegay in looga baahan yahay dadka harsan inay qaataan kaararka codbixinta, maadaama loo dareerayo arrimo doorasho. Weerar dadban ayuuna ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse mucaarad weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sirahan uu bannaanka keenay Injineer Muungaab oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo amarada shacabka la duldhigay ayaan idinla wadaagaynaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo maanta maalin Sabti ah ay tahay maalintii loo asteeyey arrimaha kaarar qaadashada si loogu dareero doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir oo hadda socota. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayuu jeediyey, waxa uuna sheegay in hadda loo baahan yahay cidda dhiman ee doonayso in kaararku ay qaadato sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku qaataan, maadaama degmooyin dhowr ah oo carabka ku dhuftay, kuwaas oo ay ka mid yihiin degmooyinka Hodan, Yaaqshiid iyo kuwo kale oo uu sheegay inaanan si aadah looga qaadanin kaararka. Kaararka codbixinta waa in la qaato, waayo dalka waxa uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Ma doonayno inuu dib u laabto dalka dib u dhiskiisa. Hadda dowladdu waxa ay dejisay, buu yidhi, hab system ku aadan qaababka doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Loolanku waa uu socdaa, waddankuna nabadgelyo iyo xasilooni ayaa ka jirta. Si dadban ayuu u weeraray qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah iyagu loolanka kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isaga Villa Soomaaliya fadhiyo. Waxa uu sheegay in marnaba aanan loo joojinaynin ololaha doorasho iyo sidoo kale qaarqaadashada gobolka Banaadir. Haddii gobolka Banaadir looga dareero doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana duqa magaalada Muqdisho la doorto si doorasho qof iyo cod ah, micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay shacabka ugu badan ee Soomaaliyeed ee jooga caasimadda haddii ay codeeyaan, loolankan dhinac ayuu u dhici doonaa haddii guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu kusoo baxo hab sistamka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay dejisay. Tani ayaana waxa ay wadada u xaareysaa habsami u socodka doorasho qof iyo cod ah uu dalku aaday, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud marsii horreysay uu diiday inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah. Shalay iyo daraadba xubnaha beesha caalamka ee la yidhaahdo Six Plus waxa ay soo saarayeen warar kala duwan oo ay ku qeexayaan arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dalbaday in miiska wadahadalka uu kusoo laabto, islamarkaana xubnaha mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah ee isaga la safan uu u yeero miiska wadahadalkana ay yimaadaan, laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, la jaangooyo qodobada laysku hayo, la aado doorasho loo wada dhan yahay oo ku aadan mustaqbalka 2016 iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya doorashadiisa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba xubnaha jooga Villa Soomaaliya waxa ay dhagaha ka fureysteen arrintaani oo waxa ay ka qaateen tallaabadii ahayd looma joojin doono oo way soconaysaa arrinta. Oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalinka maanta ah waxa uu qabtay shir jaraa'id. Shirkaas waxa uu kula hadlay shacabka gobolka Banaadir. Shacabku waxa uu dhegta ugu dhibciyey inay qaataan kaararka codaynta. Degmooyin qaar ayuuna farta ku fiiqay, isagoo sheegay in looga baahan yahay in kaararka codbixintu ay qaataan, islamarkaana la aado doorasho qof iyo cod ah, maadaama Muqdisho ay tahay Muqdisho nabadgelyo iyo xasilooni ay ka jirto. Bal codkan waxyaray la daawo, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana wargeliyey shacabka gobolka Banaadir. Hadalkan maamulka gobolka Banaadir guddoomiyihiisa waxa uu ku soo aaday xilli guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu ka socdo loolankii ugu adkaa, kaasi oo u dhexeeya guud ahaanba xubnaha mucaaradka ah iyo kuwa Villa Soomaaliya fadhiyo oo hadda loolan adagi ugu jiro.
sidii loogu kala bixi lahaa habsistamka iyagu ay dejiyeen iyo haddii ay fashilmi karto. Tallaabooyinka ay qaadi karaan mucaaradka lama oga haddii la qaato kaararkan, islamarkaana dadku ay u dareeraan doorasho golo deegaan ah oo qof iyo cod ah, taas oo jihayn karta arrimaha doorashooyinka 2026. Micnaheedu, haddii Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday uu kaga guuleysto xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waxa ay ka dhigan tahay in saaxadda siyaasadda uu kaga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka ah oo uu Shariifka u tunweyn yahay hadda. Haddii loolankan ka dhex jiro magaalada Muqdisho tallaabo ay qaadaan mucaaradkuna, waxa ay ka dhigan tahay in mucaaradku weli iyagu ay nool yihiin damiir ahaan, islamarkaana ay hor istaagi karaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Cabsida hadda ka jirta amaba laga qabo mucaaradka ee Villa Soomaaliya ay ka qabto ma buurno, maadaama aanay ahayn kuwo isku xiran. Xubnaha mucaaradka uu marsii horreysayba kala furfuray. Hadda waxaa ugu cadcad xubnaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu haysta xisbiga Wadajir iyo Shariif Sheekh Axmed oo isaguna haysta xisbiga Himilo Qaran. Kuwa kale ee iyagu la safan waa kuwo Villa Soomaaliya markay arkaanna u qosla, iyagana markii ay la joogaan u qosla, oo iskuma hadlayn karaan oo kuma dhawaaqi karaan arrimo qaraska tuurnimo ah. Haddii tallaabooyinkaas ay qaadaanna, dowladda federaalka in cawaaqib xumo ay kala kulmaan ayay ka baqayaan xubnaha mucaaradka ee hadda isku gaabinaya magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo horreysay ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay Villa Soomaaliya ay geli doonaan iyagoo abaabul xooggan sameynayo, banaanbaxyo iyo mudaaharaadyo xoogganna ka sameyn doona magaalada Muqdisho, balse dowladda oo iyadu mar weliba majaxaabinaysay ayaa muddo kororsi u sameynaysay banaanbaxyadaas, iyadoo markii ugu dambeysay banaanbaxyadu halbacaad lagu lisay laga dhigay, xukuumaddana tallaabooyin adag ay qaadatay. Villa Soomaaliya tan ayaa lagu ammaanay, waxa ayna beesha caalamka tustay in mucaaradka uusan ka hadli karin magaalada Muqdisho, uuna wax tallaabo ah ka qaadi karin.
Maanta waxay leedahay munaasabad kale oo taariikhi ah. Waa maalin Sabti ah. Waxaa Xamar ka bilaabanayso arrintii la xiriirtay doorashada tooska ah ee gobolka Banaadir ka dhacayso dhammaadka bishaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintii kaar bixinta, kaarkii codbixinta ayaa maanta bilaabanayo. Waxaan rabaa shacabka reer Muqdisho inaan uga baaqo inay u dareeraan goobaha lagu bixinayo kaarka codbixinta, si aad u doorataan mar dhow madaxda maamuli doonto magaaladan, madaxda ka tali doonto masiirkiina, oo aada si toosa ula xisaabtami doontaan. Waxaa noo ballan ah Muqdisho oo bilaha soo socda hesha golayaal deegaan iyo duq degmo iyo duq caasimad oo ay doorteen shacabka caasimad.
Mar sii horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey in gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan aanan lagu arki karin magaalada Muqdisho isagoo si sharci darraha u dhex socda, ama mucaarad ha lahaado ama dowladda ha lahaato. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaaba iska reebay gaadiid gaashaaman inaan ku dhex mara magaalada Muqdisho. Sideen hadda u doonaynaa in Muqdisho ay dadku gaadiid noocyadiisa kala duwan ay ku soo maraan, jeegboontiyada ciidamada joogana ay arbushaad ku sameeyaan? Tani ma ahan mid aan doonayno oo hadda waynu ka gudubnay," buu yidhi, siyaasaddii ku koobneed shakhsiga amaba shakhsiga lagu taageerayay. Loolan caalami ah ayaynu u gudubnay oo waxaynu rabnaa inaynu caalamka la jaan qaadno, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal muuqaalada, wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanadiin.